Markaan indhaha saas kuu qabto, waxaan jecelahay iyada oo ayna jirin inaan indhaha kala qaado, iyadoon jirin inan keliya oon waxba qori karanayn oon akhriyi karanayn.
Ilaa hadda imse dufcadood tan iyo maalinta bilowdeen, imse dufcadood ayaa ka qalin jabiyey?
22.
22 dufcadood.
22 dufcadood, yes.
Qiyaastii imse haween iyo gabdhood ayaa ka faa'idaystay barnaamijka?
Siyaasiyiintu maca inay wax baraan dumarku way fiicantaho, sababtoo haddii birtoola cod ka rabaan, haddii kale wuu ka khasaaraya codkaasi, moogsoonti.
Aduu maadaama 10-kii sano ugu dambeeyey, almost 10 sano hadda ka shaqaynaysay, kusoo dhexjirta hawshan, maxaa kuu muuqda? Maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee hablaheena aan weliba kuwa danyartaa waxbarashada ka hortaagan? Maxay soo lahayd?
Gabadh iminka maalintii ugu dambeysay aan ku arkay qalaxa IDP-ga amba barakacaas, waxay tahay guddoomiyaha xaafadee lacagta ururiya. Waxay tiri markii hore ilmahaygaan odhan jiray iyo qorqor liisaska iyo qofka lacagtii bixiyey. Markii Akhri laakiinse barnaamijkiisa ka faa'iidaystay, 6dii bilood qaatay, dee iyadaa liiskeeda imika haysata.
Waacana wanaagsan daawadayaal, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Milicsiga Xaqiiqada oo isbuucan ay martiina ku tahay Canab Yuusuf Maxamed oo ah asaasaha macadka Akhri Mothers and Daughters Literacy, oo ku howlan inuu maamooyinka, hooyooyinka iyo hablaha aanan waxbaran ay waxbaraan. Waxbarashada hablaha iyo hooyooyinku muhiimad gaar ay bulshooyinka u leeyihiin. Waxaana laga soo sheegaa Malcolm X, ninkii la oran jiray, inuu yidhi: "Haddii aad aragto bulsho hormartay, waxaa hormarsan hablaha. Haddii aad aragto bulsho dib u dhacsanna, waxaa dib u dhacay hablaha." Canab, waa ku faraxsanaa kugu soo dhaway Saab TV. Kusoo dhaw Saab TV, Canab.
Waan dhawaay walaal, thank you.
Canab, barnaamijka aynu iska gudagalno. Canab, waxaan horey ku weydiin lahaa marka hore, bal nooga warran barnaamijkan Akhri Mothers and Daughters Literacy, sida ayaa ku bilowday, muxuuse qabtaa?
Waad mahadsantay, Maxamed. Akhri Mothers and Daughters Literacy waxa weeyaan hay'ad samafal ah oo la asaasay 2017-kii. Waa Canadian. Waxaanan hay'adda u asaasnay saan ugu gargaarno dumarka danyarta ah iyo hablaha, amba ha yaraadaan amba ha weynaadaane, danyarta ah ee reer miyiga ah amba barakacayaasha degan amba magaaladaba degan, laakiinse dee meelaha danyarta ku nool ayaanu asaasnay saan u barno farbarashada basic-ga ah, sida wax u akhriyaan oo u qoraan, oo dee looga saaro caamiyaha, sababtoo ah dee taasaa ugu muhiimsan baan nidhi. Marka barnaamijka yara kooban ee wax ku baranaan ku bilowno, welina waan wadnaa ilaa imika.
Imise sano ayaad hawshan soo wadeen? Sideedse barnaamijku intaa wadeen isku bedelay muddadaas?
Maasha Allah, dee waan 10 jirsanaa beri dhow. 9 sannadood baa barnaamijka soo wadnay. 2017-kii saan u sheegay ayaanu bilownay. Ilaa maayo waqtigii ilaa maayo imikana dee wuxuunbaa usii kordhaya. Barnaamij dee meelo badan soo maray, sababtoo maha dee iskuul dhisanoo meel gooniya lahoo loogu yimaado. Waa barnaamij annagu aan u geyno danyarta, ugu geyno kolba meeshay degan yihiin. Markaa dee isbedel weyn oo muuqda ayaanu aragnaa. Nambar ahaan haddaan sheego, ilmaa 750-na way, 705 ayaa haystay shahaadooyin literacy-ga amba farbarashada ah. Ilaa maayo 2000 dad ku dhowna waa dadka intay galeen barnaamijkii ooy wax barteen, haddana amba shahaadada suginoo dee waxyaaba la soo darseen. Oo si weyn baa markasta laysku qoraa, 150 ayaa markasta isqoraysa markaanu meelaha aan tagno. Laakiinse kole inse loo dadku dan u yeelanayaan bay soo koomataa. Waxaasay 700 shahaadooyinka u qaateen adda-aan.
Canab, maxay ahaayeen sababihiini ku dhiirigeliyay inaad diiradda saartaan si gaara hablaha aanan danyartaa ama hooyooyinkaan waxba baran?
Wallaahi, marka ugu horeysa waxaanu aaminsanayn dumar ahaan inaad dumarka marka wax loo qabto wax weyn isbedelo. Waxaan ognay inay hooyo tahay ee ruuxa dumare, inay inan tahay, inay walaal tahay, inay naxariis leedahay, inay waxay barato ummadoo dhan baratay. Marka anagoo fikraddaa ka dhaqaaqaynay ayaynu aragnay baahida halkan jirtana. Anagoo 2016-kii magaalada soo gaadhay, waddanka imiday, waxaan dareemay inay dee wadan inta magaalada dhexdeeda ee dowladda wax ka qaban karto, amba iskuulla private ay jiraan, amba dadku dee ay teg iskuuladii ay tegi karaan mooyaane, inaa miyiga ayna de wax fursadda ayna haysan. Markaasaa darteed baan nidhi bal haddaba aynu markaan noqday Ayaan wadankii ku noqday, aan asxaabtii halka aan wala joognay aan ka sheekaysano, nidhi dadkaa miyigu way dhibaataysan yihiin, wayna u baahan yihiin in la gacan qabto, sidaynu u gargaari karnaa? Marka anigii group aan ku jiro ayaa marka aan isku daynay, horta aan nidhi aan ku bilowno wax si daabyadun aynu bal doorano oo bal aan eegno inuu noo shaqeynayo si jitaabo oo kale ah aynu aan ku eegno meel. Then markaa Diinqal ayaa markii diyaar ahayd oo haysatay meeshii wax loogu dhigayey. Markaasaan aan iibinay kuraastii iyo miisaskii iyo wixii oo dhan oo intoon maca macalimadii jaamacadda ka qaadanay, Jaamacadda Hargeysa, aanu ku bilownay. Marka alxamdulilah, dee dabadeedna daabadii kale agteeda ayaa iyaduna soo dalbatay, Haleeya, Burcada Yar, Awbarkhadle, dee intii liinkii oo dhan daabadba daabadii ku xigtay bay markii warkii gaadhay ay dumarkii iyaga laftirkooda yidhahaan anagu waan u baahanay tacliintii. Marka hadda wayna arkeen inay tahay dee indhala-aan inay tahay dee Aqoon la'aan ay tahay indhala-aan oo kale, dee ay mugdi tahay, oo dee telefoonkoodii maanta ay u baahan yihiin inay dirsadaan.
aqoon la'aan.
So saa darteed buu barnaamijku dee isbeddel weyn u sameeyey Ilaa may waqtigii.
Sameeyey. Marka hawl la bilaabayo, cid walba waxay ka leedahay vision ama himilo ay hiigsato inay xaqiijiso. Idinku waa maxay himilada ay hiigsanaysaan?
Wallaahi dee markaan indhaha saas kuu qabto, waxaan jecelahay iyada oo ayna jirin inaan indhaha kala qaado, iyadoona jirin inan keliya oon waxba qori karanayn oon akhriyi karanayn. Marka himiladan ihiibsanna waxa weeyaan inaanu tirtirno jahliga oo dumarka weliba xoogga aan sii saarno danyarta, oy dadka la tallaabsadaan oo dadka soo gaadhaan oo wax qabsadaan. Waa himiladayada. Wixii taagteedu na tartana dee waanu halkayna gaadhsiiso taagteeduna dee waan isku daynaa inaan gaadhno.
Inta badan marka laga hadlayo inay habluhu wax bartaan, bulshooyinka waxaa la dhahaa waxyaalo badan baa lagu qiyaasaa marka horumarkood laga hadlayo. Bal waxaa Canab, markaad eegtay hadda productigiina dadka aad soo saarteen, maxay bulshada uga dhigan tahay inay gabadhu wax akhrin karto, wax xisaabin karto? Maxay bulshada uga dhigan tahay si guud?
Wallaahi bulshada wax weyn bay ku taraysaa, wax weyn, isbeddel weyn ayay ka ay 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 inanta wax baratay. Waxa weeyaan san hore buu sheegay iminkaan lahaa, mar waa inantiyo oo dee reerkeedii joogta, reerkoodii joogta oo wax u xisaabinaysa, wax u akhriyaysa, warqad soo dhacday akhriyaysa, maxaa la yidhahdaa, iyadu wax meel gaadhaysa, wax baranaysa. Mar waa hooyo oo maanta ilmaheedii casharka ka caawin karta. Mar waa xaaso odaygeedii dee la caawinaysa, wixii ay dee ay qorshe leeyihiin la samaynaysa oo la akhriyaysa. Mar iyadiibaa macaa wadankiiba wax ku qabanaysaayo maanta dee talooyinkiiba ka qayb geli kartaa, oo de waxay noqon kartaa waxyaabo fara badan bay dee aqoon-yahan adduunka international laga yaqaano dee meel gaadhay bay noqon kartaa, wadanka iyo communitygaba wax u qabanaysa. Maca siyaasiyiinta ayay caawin kartaa oo qolooyinka marka codeynayaan dumar badanoo waxaa jirta in electionka marka la codeynayo wuu khasaaraya haddii ay ruuxii dumar qalinkiiba qabsan garanayn oo meeshii saxda ah ayna dooranahayn. Marka siyaasiyiintu maca inay wax baraan dumarka way fiicantaho, sababtoo haddii birtoola cod ka rabaan, haddii kale wuu ka khasaaraya codkaasi mogsoonti. Marka meel kastaba waa looga baahan yahay waxbarashada dumarka. Dee inanta wax baratayna waa kolleyba habluhu aad bay u lixijeclo badan yihiin. Dee meelo badanoon markaan dadka wareysanayo u tagtegay meelaha wax laga bartay, waxay dhahdaan inanta reerka inan u maqan yahay iyo reerka inan u maqan tahay waad kala garataa differenceka. Reerka inanta u maqan tahay waad qurbaha u joogto, dee waad aragtaa reerkaasi reer dhargay inuu yahu taagan yahay. Reerka inan u maqan yahay anoo inamada dee meel kaga dhacayno inamaan leeyahay anigube, haddana waad aragtaa dee inuu yar liicsan yahay. Marka inanta kolleyba waa
Maya, waa jeclo badan baa ku jirta. Waxaan xusuustaa Maxamed Yunis nin la dhaho oo Bangladesh oo microcreditka dadka toddobaatanaadka soo bilaabay oo maanta wuxuu leeyahay bangi weyn, mar xataa prime minister buu ka noqday Bangladesh, ra'iisul wasaare baa.
Jeclo badan bay leedahay.
Wuxuu yidhi, waxaa mar baa su-aal la weydiiyey, la yidhi maxaad diiradda u saartaan hablaha kaliya ama dumarka? Marka wuxuu ku jawaabay dumarku xagga naxariista, abaabulka, laxa jeclada, ammaanada, inamada waa kaga fiican yihiin. Maaragtay tusaalooyin muujinaya sida waxbarashada u bedeshay nolosha haweenkii aad ka faa'iidaystay barnaamijkan, siday u bedeshay noloshooda markii barnaamijkan aad training siiseen oo ay wax barteen ay wax akhriyaan, see noloshooda u bedeshay?
In Tusaalooyinkan aan arkayn badanka markaan waxaan marka 3dii sannadood ugu dambeysayba waan imanayey, waanan marayey meelahan wax ku barayno dumarka. Dumar badanoo waxaa ii yimaaday yidhaahdaa, gabadh iminka maalintii ugu dambeysay aan ku arkay qalax IDP-ga amba barakacaas, waxay tahay guddoomiyaha xaafadee lacagta ururiya. Waxay tiri markii hore ilmahaygan odhan jiray iyo qorqor liisaska iyo qofka lacagtii bixiyey. Markii Akhri laakiinse barnaamijkiisa ka faa'iidaystay, 6dii bilood qaatay, dee iyadaa liiskeedii imika haysata oo qoranaysa oo ka daba tegaysa. Caruurtiibay macaa culayskii ka dulqaaday, iyadii baa dareentay dee maaragtay xornimo, maanta madax bannaani ay waxeedii dee ay si fiican u urursanayso, waxba ka lumahayn. Dumaro fara badanoo gabadh kaloo igu tiri waxaan dukaan yar baan lahaa oo markasta waxaan xisaabta carruurta inaan la suga bay ahayd oo iyo marmarka qaarkood macaa markaan lacagta dirayo waan ka baqayay inaan anigoo dee lambaradii ishaan ka aqaanay zeerooyada faraha badan ayaan ka baqi jiray inaan ku khaldamo. Imika intii aan Akhri aan wax ka bartay saasi leg bay lambarkii iga khaldameen. Imika dee sheekooyin fara badanoo saasaan maqlaa, dumar badanoo buuggay tusay iyagoo qoraya baleegsaan imika uu qorayo shalayna waxaan maan garanayn leh. Dee video fara badan baan kasoo duubay oo aan hayaa. Markaas isbedel weyn baan ku arkay. Waxaan arkay caruur dhalinyaro ah, maalin horena waan ka hadlaan u malaynayaa, oo markoodii hore dee iskuulka ka weynaaday amba dee waalidku marka ay u ka bixin kari waayeen oo miyiga ah, oo markii barnaamijkan Akhri ay ka faa'iidaysteen ee 6daa bilood qaateen, sidii waxay soo gaadhsiiyeen noqotayoo kii saddexaad toos u tegey markii imtixaankii laga qaaday oo ana kasoo bilaabin uulihii halkii ugu hooseysay ee dee barnaamijkan u dadejiyey say usoo qabtaan qoladii dhaaftay oo iminkana sii wato grade 6 iyadoo ah ayaan kula kulmay burcada yar inantii. Marka faa'iidooyin fara badan baa maaragtay aan ku arkay.
Tan iyo maalintaa bilowdeen imse dufcado?
22 difcadood yaas.
Qiyaastii imse haween iyo gabdhood ayaa ka faa'iidaystay barnaamijkan?
Waanigii sheegay 705 maca markii kuwii shalay 55kii lagu daray. Marka hore 650 bay ahaayeen, markaa 55kii shalay marka lagu daray.
Shalay waxaa weeye 7dii bishii lixaad 2026-ka dufcaddii qalin jabisay.
Qoladii qalinjabiyaha, dafcaddii qalinjabisay.
Guulaha ugu waaweyn aad ku faani kartaan maanta maxaad nooga sheegi kartaa?
Wallaahi guulahan ku faani karno waxa weeyaan barnaamijkii aan 9 sannadood ka hor aanu ku baktiyaa nasiibine nidhi bal ma eegnaa inay wax ka socon doonaan dumarkaas. Allaha ka yeele qof iyo labana waxa ka faa'iidaystaani oo maanta intaasoo kun oo qofi ay soo martay, 705na ka faa'iidaysatay. Maantana weliba farsamadii gacantaa noogu darnay, maantana weliba shirkadda Telesom digital literacy-gii ay nagula partner gareeyeen oo nagula shuraakoobeen oo iyaguna yidhaahdeen qofkaad wax soo bartaanba annakuna digital telefoonkaanu barnaa si loo isticmaalo. Oo dee imika qoladii shalay aanu qalinjabisay 25, 55ka ahaa gacantaanu ka saarno, wiigan bay u bilaabayaan. Markaas faa'iidooyinkaan gaadhnay waxaa kaloo kamida inaan maxaa dhahdaa Dahabshiil oo kale, micro dahab, iyaga laftarkoodu sanadkii hore aan la hadlay madaxdooy ay u ogolaadeen inay 10 qof horta ku eegaan inay ay dhaqaale
maalgelin yar siiyaan.
Maalgelin ay siiyaan. Markaa 10kii qof ay lacagtii soo walceliyeen oo shalay tolo waa kii ku dhawaaqeen oo lama laabayo in Dahabshiil inankii headka ahaa microfinance-ka amba micro dahabka. Marka waa waxyaabaha de ku farxay sida odhanaysid waaw maasha Allah halkaan ka dhaqaaqnay iyo maanta say dadku ay u abaabulan yihiin, ay barnaamij kolba u gaadhayo.
Xataa shirkadihii waaweynaa way soo istaagayaan.
Ay ii soo istaagayaan, ay barnaamijka usoo istaagayaan, ay dadkooda u naxariisanayaan. Waa faa'iidooyinka waaweyn ee gaadhnay.
Hadda waxaa xustay Canab inay jiraan marka laga yimaado akhriska qoraalka xirfado kale aad bartaan. Bal si ma si miyay garab socdaan mise markaad akhriska iyo qoraalka aad dhammaystaan baa xirfado kale bartaan? Haddaad xirfadaha bartaan maxaa nooga sheegi kartaa?
Waxaanu imika ahaan markuu ardaygu barto sida wax loo qoro loo akhriyo, marka waxa weeyaan ardaygii waxa weeyaan dee tacabkaygu khasaaray haddaan halkaa ku joojino, sababtoo haddee shaqa la'aantiinbuu kusoo noqonayaa. Way fiican tahoo de kolley waxbuu barto, wixiisa imika wuu diranayaayo, telefonkiisa wuu isticmaali karaa, de waddada uu ka tallaabi karaya, halkaa haddee mamnuuc ku qorantay wuu akhriyi karayaa, oo taasi waa faa'iido. Laakiinse annaka ahaan baas nidhin baad bal ugu dartaan farsamo gacmeedna. Marka waxaanu bilownay barnaamijkii tolmaha.
Dawaarka ayaanu barnay inaan ugu darnay dumarkii. Marka iyagana shan group bay ahaayeen oo kala dhiganaya gelinka hore iyo gelinka dambe. Shalay toole 41 baa iyagana qalin jabiyey. Marka markay qoladan wax soo bartaan, qofkii kasta ee bartay sida wax loo qoray loo akhriyo ayaa xeer u leh inaan qaato barnaamijka farsamada gacanta ah. Sidaasaan markaa iskula shaqeynaa say halkaa kasoo bilaabaan akhriskii, qoraalkii, farsamadii gacanta. Marka hadday opportunity helaan, ay fursad helaan ganacsi na aan ku xidhno. Marka sida ay u socdaan oo dee maaragtay ay cagahooda isku sara taagaan.
Canab, dad badan marka aanay hawlahan dhex gelin waxbarashada dumarka, waxaa laga yaabaa inay qiyaastaan wax caqabadaha ka hortaagan maxay yihiin hablaha inay wax bartaan, weliba danyartu. Aduu maadaama 10kii sano ugu dambeeyey, almost 10 sano hadda ka shaqaynaysay, kusoo dhex jirta hawshan, maxaa kuu muuqda? Maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee hablaheena aan weliba kuwa danyarta waxbarashada ka hortaagan? Maxay is oran lahay?
Wallaahi markaan reer miyiga eego, dee midka dadka reer miyigu waa dad xoolo dhaqato ah. Markay noo macneeyeen waxa weeyaan hablihii waxaa loo dirayaa maqashii, reerkiiba u baahan, sidaa darteed baanan laga maarmahayn, waa xooggii reerka. Waxbarashadu ku adag tahay baa lagu oranaya, hooyadii saasi leeg, laga yaababa in adhigii la raacdo, laga yaaba in reerkii wuxuu markaa dhibaatooyinkaasay ka cabanayeen. Markaa waanu u dhib yarayno, waxaan nidhi haddaba gelinkaad adhiga raacaysiin mooyaane, haddaan bal gelinka dambe idin waqtiga anaku idin siino. Marka waanu iyaga sidii kolba ay u karayaan ayaanu wuxuu u baraynay. Saa darteed bay barnaamijka uga faa'iidaysan kareen. Dumarka kale ee halkan suuqa Waaheen iyaga laftarkooda la kulanay, markaan nidhi maxaa idiin diiday inaad wax barataan, idinku weliba magaalaad joogtaan? Waxay noloshiiba noo saamixi weyday bay yidhaahdeen. Dee intaan dariiqaa fadhina xabadda aan iibinayno muusa, reerkii u shaqaynayno, aanu is ilownayba oo ismaanu lahaynba maanta waxaa idiin maqanba waxbarashaaba aad da-dan ku baran kartaan. Dadka in badan bayna aaminsaneen waad weynaatay, aaminsan oo waxbarasho khalaas kuma ma heli kartid oo waad ka weynaatay. Marka kuwa laftarkooda de waanu waxaan nidhi maya, kolleyba da'male waxbarashadu, goor kasta waad baran kartaan, idinka annaguna waa idin dhib yarayn karnaa.
Inta badan sheekooyinkani hablaheenna khaasatan waa iska duruufuhu waa iska badan yihiin, dhaqaalaheena waa iska yaryahay. Hadda waxaynu nahay bulsho soo kabanaysa. Marka weliba barnaamijyada marka laga shaqeynayo dhacdooyin badan oo xanuun badan ama la yaab leh baa qofku la kulma. Maxay sheekadii aad dareenkaaga taabatay ee kusoo jiidatay intaad barnaamijka ka shaqeynaysay?
Wallaahi sheekada isoo itaabatay dareenkayga waxa weeyaan shalay tooleba inantaas ay joogtay qalinjabistii
dufcadda ugu dambeysay.
Haa, ugu dambeysay. Inantaas waxay ku jirtay groupkii farsamada gacanta qalinjabinayay. Inantaasi inan waxay gacanta ka naafaa. Markii wadanka lagu soo noqday iyadoo yaroo caruura ayay miino qaadatay, markaasay farahaasoo dhan goysay, far iyo suulkaasaa u fayow. Inantaasi mi odhan dee adduunkii baan ka hadhay, waan farala-ayoo dee halkan waxa lay qabto. Waxay tiri waan inaan adduunka dhinac ka raacaan doonayaa, inaan waxbartaan doonayaa, inaan shaqaystaan doonayaa. Haddii Ilaahay ila qabto, dadka Ilaahay ii soo diro, sidai dadku u tallaabsan maan u tallaabsanaya. Thank you. Thank you. Makiinadaadi waa taas, waad la hooyan doontaa maanta. Inantaa waanu qornay barnaamijka. Waxay kasoo bilowday 6dii bilood ee waxbarashada.
Akhriska iyo qoraalka.
Akhriska iyo qoraalka. Markay ka qalin jabisay, haddana fursad waxaanu siinay farsamadii gacanta inay tolmaha inay ka qayb gashato dawaarka, iyadoo fartii suulka dawaarkii ku haysaba tolmii baratay, iyadoo wax kasta iminka tulaysaa. Shalay tole waa ninkii guddoonsiinay. Inan baa Canada joogta ayaa kusoo tubarucday 10 dawaara hablihii shalay qalin jabinayay, tiri loo qaybiyo. Markaa dawaarkii ugu horreeyey ee weliba inantaa ay tiri maalintaa hala guddoonsiiyo, waaniga shalay guddoonsiiyey. Marka farxad weyn ba ii too waxaan dareemay inuu qofka bili-aadanka markay kasoo go'do inuu wax qabsado, inuu waxba joojin karahayn. Markaa aad baan ugu farxay, waa arrin iga yaabisa bay ahayd.
Maasha Allah, waa sheeko taabasho leh. Dad badan baa aaminsan Soomaalidan dhaqankee iska dad asal raacin nahay, dhaqamadii hore ku dhegdhegan. Marka dumarka waxaa moodaa inay caqabado badan la kulmaan. Dad badan baa aaminsan dumarka waxbarashadoodu inaanay faa'iido badan lahayn. Dadkaa oo kale maxaad ku oran lahayd?
Wallaahi de waa fikrad qaldanoo waxa weeyaan Marka statistic la eego dee wadanka ardayda ugu badan ee qalinjabiya ee weliba honor mirana waa hablo. Imtixaanada haddii la galo, kuwa loogu imtixaanada ugu wanaagsan, nambarka ugu wanaagsan keenaa waa hablo. Waxaanan ogay haddii la aamino oo wax loo dhiibo inay saddex laabkeed fiicnaanayaan. Waxay u baahan yihiin laakiinse dad aamina, shicib aamina, dowlad aaminta, dowlad tusta inay u joogto rag iyo dumarba, qofkii farsamo garanaya ee qualitygiisii lehee haddii opportunity la siiyo. Annagu waxaan aan sameynaynaa waxa weeyaan dumarka macamiyigee u haystay inayna weligood tacliin heli karayn, marka opportunity la siiyey wana ka arkayna waxyaabahay sameynayaan, wana ka arkayna. Shalay toole Dahabshiil inantii hadlaysay waxay tiri $100 baa microfinance-ka laysiiyey, businesskii weli wuu socdaa. Sanadka hor baa $100 loo dhiibay, inay aamintay, lacagtiina soo walcelisay, businessna ku samaysay, maanta dhaqaalaha ay cashuur ka bixinayso wadinkaa arkaya. Marka waxay la tahay in opportunityga hala siiyo, hala test gareeyo, markaasaa la odhan doonaa dumarku ma.
Hadda waxaa ka sheekaysa in shalay meeshay dadka ka mid ah waxaa ka mid ahaa dad micro barnaamijkeena micro credit ama microfinance ama micro dahab Dahabshiil gabar ay siisay $100 oo ganacsigu bilowday oo ilaa maanta ganacsigii socdo. Canshuur maanta bixinayso. Iyada nafteedii waxa laga yaabaa iyo qoyskeedii ay maanta waa ka kabaysoba. See arrimahaas oo kale fakriga iyo u yareyn karaan ama shaqalaanta u yareyn karaan marka la eego oo weliba hablaha?
De wuxuu u yareyn karaa waxa weeyaan iyadii waa tanoo gurigii kasoo baxdoo shaqaysay, wadankii dhaqaalihiisii busgaraysay, cashuur bixisay, ubadkeedii iyo reerkeedii kafaalo qaadatay. Waxa weeyaan waa revenue soo biiray. Bal 10 sidaasoo mid kasta revenuegaa soo gelisay ka waran, bal 100 sidaas ka waran, bal 200oo saas ka waran. Dhaqaalaha wadanku ma saddex laabaya mise ma afar laabayo?
Aad buu Labalaabaya.
Marka waxa weeyaan waa inaan opportunityga un, waa inaan fursadda la siiyo lana aamino. Marka qaarkood businessada yaryar, baaci mushtarada yaran bana ganacsiyada yarar ayaa saddex goor ka dhaqdhaqaaq badan amba revenue soo geliya revenue wadanka ka maaragtay businessyada waaweyn ee indhaha lagu wala hayo. Markaas waxay u baahan tuun inaa
hablihii la aamino.
Hablihii la aamino.
Aad baan kaaga mahad celinaya maha Canab inaad barnaamijkan igala qayb qaadatay. Waa ku mahadsan tahay barnaamijkan inaad saam nagu soo boqotay ama wareysigana siisid.
Alaa mudan, aad baad mahadsantahay.